Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari oo mucaarado kala hor yimid dowladda federaalka, kuna gacan sayray qorshe la rabay in codkooda ay ugu shubaan Firdhiyo oo ay wadato Villa Soomaaliya. Somaliland oo qaladhaan ka soo saartay weerar qorshaysan oo ay sheegtay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay qorsheynayaan inay ku qaadaan gobolka Awdal, kuna eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hub culus uu ka dejiyey Jabuuti si uu ugu weeraro gobolkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamo fara badan oo buuxdhaafiyey caasimadda Galmudug kadib markii gacanta lagu dhigay rag looga shakisan yahay in weeraro qorshaysan ay maleegayeen. Siciidan oo qiray jariifka ba'an ee maraakiibta shisheeye ay ka wadaan xeebaha Puntland, kuna dhawaaqay in tilaabo deg dega uu ka qaadi doono wasiiro la sheegay in maraakiibtan lacaga baada ay ka qaateen. Iyo Qaramada Midoobey oo qayladhaan ka soo saartay xaaladaha bini'aadinimo ee xilligan ka jira Soomaaliya, sidoo kalena aada uga walaacsan gargaarka bini'aadinimo ee dowlado badan oo caalamka ay ka jarteen waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maalmaha soo socda waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee hadda dowladda federaalku ay ku howlan tahay dhammaystirkiisa, iyadoo la filayo in dhowaan loo dareero doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo meel gabangaba ah xilligan maraysa. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaan doona doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo Villa Soomaaliya xilligan ay loolan xoogan ka wado, islamarkaana ay dadaal xoogan ku bixinayso siday usoo dhisi lahayd shakhsi iyadoo ay wadato uuna ugu soo bixi lahaa hogaaminta maamulka Waqooyi Bari, si maamulkaas gacanta dowladda uusan uga bixin oo uusan ugu biirin dhinacyada mucaaradka. Dhankooda, xubnaha siyaasiyiinta ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari badankood waxaa si weyn uga soo horjeedaan hanaanka xilligan waxay uga socdaan magaalada Laascanood, waxaana weeraro culus ay ku qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in hanaanka xilligan waxay u wado boob doorasho uu yahay, iyagoo soo jeediyay in doorashadu ay noqoto mid cadaalad ah, islamarkaana wafdiga ka socda dowladda federaalku dhexdhexaad ay u noqdaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee musharaxiinta u ah xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo qaarkood siyaasad ahaan aysan isku wanaagsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa gaaritaankiisa magaalada Laascanood inuu xoojiyo dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo si weyn ay uga soo horjeedaan Puntland iyo Somaliland oo labaduba ilaa iyo hadda muujinaya rajo ah inay ka hortegi karaan dhammaystirka maamulkaas oo doorashada madaxweynaha iyo guddoonada baarlamaanka oo keliya ay dhiman tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa shalay goob fagaara uu uga dhawaaqay inay la soo laaban doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo hadalkaasi raya maalmeedu u muuqday, haddana waxaa Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay aaminsan yihiin in weli Laascaanood ay tahay in laga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana dhammaan waxyaabaha ka socda ay yihiin dhalanteed iyo waxaan hirgeli doonin oo ugu dambeyn Somaliland ay burburin doonto maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdulahi Deni dhankiisa waxaa dadaal xoogan uu ku bixinayaa sidii gobolka Sanaag uu ugala hari lahaa maamulka Waqooyi Bari, waxaana xubno dhaqan iyo siyaasiyiin iskugu jira oo dhinaca Sanaag iyo Hayland uu ka keenay hadda kulamo ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo raadinaya gurmad uu raba Siciid Cabdulaahi Deni inay helaan si ay iskaga difaacaan qorshaha dowladda federaalku ay rabto in ciidamo ay ku geyso gobolka Sanaag si ay gacanta ugu dhigto. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana isha lagu wada hayaa xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan. Dhanka kale, xildhibaanada Waqooyi Bari ee dhowaan liiskooda la shaaciyay haddana u madlan doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa badankooda khilaafaad cusub ay kala hor yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya ee ka shaqaysay in liiska lagu soo daro, waxaana si cad ay ugu gacan seereen in codkooda ay siiyaan shakhsi ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inaysan marnabo ka bixi doonin ballanta ay galeen, islamarkaana aysan burin doonin dhaartii kitaabka jaamaca ah gacanta ay ku geliyeen oo aysan codkooda siin doonin shakhsi gaar ah oo dowladda federaalku ay wadato.
Waa xubnaha si cad ay u sheegeen in Firdhiye iyo shakhsi kale oo dowladda ay wadato toona aysan codadkooda ugu shubi doonin, keliyana ay ku qiimeyn doonaan shakhsiyaadka imaanaya aqoontooda iyo waxtarka ay u yeelan doonaan dadka Waqooyi Bari. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Villa Soomaaliya dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso in shakhsiga ay wadato uu ku soo baxo maamulka Waqooyi Bari, inkastoo dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in dhismaha maamulkan ay u badan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay eedo marka la eego jawiga siyaasadeed ee waddanka ka jira. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda waxay aaminsan yihiin in maamulka Waqooyi Bari marnaba uusan rabaayad noqon doonin, oo marka dowladda federaalku ay dhammaystirto dhismihiisa, sharciyadiisuna ay buuxsanto, uu gebi ahaanba ku gacan sayri doono waddada ay ku joogto dowladda federaalku, una la safan doono dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo saami ahaan ay isxigaan. Inkastoo Villa Soomaaliya hadda iyadoo qorshe ay u dhisayso maamulkan ay tahay inay uga maaranto dhinaca dowlad goboleedka Puntland amaba lagu wiiqo awooddii maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dowladda federaalku waxay ku howlan tahay dhismaha maamulka gobolka Gedo ay ka yegleelayso ee ay rabto Axmed Madoobe in lagu jebiyo, si gebi ahaanba meesha aysan uga bixin saamigii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen beelaha Puntland iyo Jubbaland dega dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba waxaa dusha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo siyaasadaha isdiidan ee halkaas ka taagan, iyadoo dhanka kale ay jiraan cabashooyin ballaaran oo ay qabaan xubno siyaasiyiin ah. Waxaa dhanka kale ciidamo la kala safan siyaasiyiintu ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo saacadii lasoo dhaafay xitaa xirtay waddada xiriirisa Garoowe iyo Laascaanood, waxaana cabsi laga qabaa in xiisado dagaal ay qarxaan. Dhanka kale siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ayaa ku eedeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka howlan yahay sidii dagaal uga qarxin lahaa magaalada Laascaanood uuna u fashilin lahaa dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo xilligan meel gabangaba ah maraya. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa qeeladhaan ka soo saartay weerar ay sheegtay inay qorsheynayaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya inay ku qaadaan gobolka Awdal, islamarkaana gebi ahaanba ay uga gooyaan maamulkeeda. Waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro xilligan cabsi xoogan ay ka muujinaysaa qorshahan oo sida ay sheegtay si weyn looga maleegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Ciro oo arrintan kashifay ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Erdogan ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba gobolka Awdal laga jaro Somaliland, islamarkaana loo dhiso maamul gaar ah oo si toos u hoostegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gebi ahaanba meesha looga saaro soo nooleynta MOU-ga sharci darrada ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo khilaafaad adag dhex dhigay labada dowladood ee deriska ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya, qarkana u fuulay in dagaalo toos ah uu labada dhinac ka dhex qarxiyo. Sida mas-uuliyiintan ay sheegayaan, dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba go-aan ka gaartay arrinta gobolka Awdal oo shacabkoodu ay dhankooda diidan yihiin inay kusii hoos jiraan maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiye ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta ay sheegeen in hadda awood ay isticmaalayso dowladda federaalka iyadoo kaashanaysa xukuumadda Ankara. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in hub culus ay ka dejisay dekedaha magaalada Jabuuti si ay usoo geliso gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi ugu soo weerarto. Mas-uuliyiinta xogtan bixiyey waxay ka hadleen arrinta markabka Sea Word ee horey Turkiga hubka uga soo qaaday, islamarkaana Puntland ay afduubatay ee lasii daayey uu ugu xirtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Xubnahan waxay tilmaameen in markabkan markii laga sii daayey magaalada Boosaaso si toos uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, halkaasna uu ku dejiyey qayb ka mid a hubkii uu siday inta loogu talagalay in lagu burburiyo gobolka Awdal ee gebi ahaanba looga jaro Somalilandna. Waxay sheegeen inuu u gudbiyey dhinaca magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Xogtan markii la ogaaday ayay tilmaameen in dowladda federaalka iyo Turkiguba ay ku andacoodeen in markabkaas cilad farsamo oo ku timid owgeed uusan imaanin magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu ku xirtay dhinaca dalka Jabuuti. Waxaana ay tilmaameen tani inay tahay been abuur iyo boor isku qarin ee hubka inta loogu talagalay magaalada Muqdisho laga dejiyey dekadda caasimadda, inta kale ee loogu talagalay gobolka Awdal in dowladda ay kusoo weerartana loo gudbiyey dhinaca dalka Jabuuti. Ma jirto xogtan cid xaqiijin karta marka laga soo tago in hore loo baahiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya in markabka Sea Word uu soo gaaray dekadda caasimadda dalka ee Muqdisho. Si kastaba Somaliland waxaa xilligan cabsi ballaaran ay ka qabtaa inay isbahaysi ballaaran ku galeen. Si kastaba Somaliland waxaa xilligan cabsi ballaaran ay ka qabtaa in laga gooyo gobolka Awdal. Sida wararkeenoo hore aad ku daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa xilligan dadaal xooggan ay gelinaysaa in la kala furfuro maamulka Somaliland oo xilligan dhankiisa aqoonsi ka raadinaya dowladaha caalamka, gaar ahaan dhinaca dalka Maraykanka oo xilligan qorshaha ololihiisu si weyn uu uga socdo. Villa Soomaaliya waxaa dadaal weyn ay gelinaysaa sidii gebi ahaanba gobolka Awdal uu noqon lahaa mid madax bannaan, iyada oo ka faa'iidaysanaysa dareenka shacabka reer Awdal oo dhankooda aan rabin inay kusii hoos jiraan Somaliland.
Islamarkaana dhowr mar ku dhawaaqay inay ka go-een maamul u gaaraan oo ay dhisteen xubno ka socda oo maamulka Awdal State la magac baxay, ayaana dhowr mar yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyagoo ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsi siiso, islamarkaana lagu taageero sidii ay maamul madax bannaan u noqon lahaayeen. Hadda dowladda federaalka oo ka faa'iidaysanaysa dareenkaas, ka jawaabaysa aqoonsiga iyo ictiraafka ay Somaliland ka raadinayso dowlado badan oo caalamka, sidoo kalena u maraysa arrinta abaaraha ba'ar ee xilligan ka jira qeybo ka mid a gobolka Awdal, ayaa qorsheynaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda loo diro gobolkaas. Si gooni ah meelaha ay rabta dowladda in loo gaaro waxaa ka mid ah Saylac, Lughaye iyo Buurama. Arrintaas Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda, waana mid ka mid a sababaha keenay qayladhaantan culus inay soo saarto, ayna ku eedeyso dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda madaxweyne Ciro in weerar ay ku tahay gobolkaas, gebi ahaana ay rabto in laga jaro. Waxaad loo wada xasuustaa in xilligii madaxweyne Biixi reer Awdal ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay xiriirka u jareen Somaliland, islamarkaana aysan la macaamili doonin, si la mid ah SSC Khaatumo oo dagaallo culus ay ka socdeen. Ciidamadii madaxweyne Ciro ee xilligaasi joogay gobolka Awdal ayaana dhowr mar weeraray dad shacabaho banaanbaxyo sameynayey. Dad badan ayaana lagu laayay gudaha magaalada Buurama, iyadoo arrintaasi kacdoonka cirka kusii shareertay. Waxaana ugu dambeyntii reer Awdal codkooda ay ku rideen Muuse Biixi, iyagoo codkooda ugu badan ugu shubay madaxweyne Ciro ay filayeen inuu la imaan karo siyaasad ka duwan midii Muuse Biixi. Waxaase hadda muuqata in aysan waxba iska bedelin tabashooyinkii reer Awdal hore ay u qabeen badankood, waxaana waxyaabaha ay tabanayaan qayb ka ah in aysan qoondo fiican ku lahayn amaba saamigooda ay xaq u leeyihiin aysan ka helin Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno hordhac u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxaa kulamo xasaasa uula qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb jooga. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu kulamo adag uu la qaato saraakiisha ciidamada, waxaana Dhuusamareeb mar kale ay noqon doontaa saldhig ballaaran oo laga abaabulo dagaalada ka dhanka argagixisada, iyadoo madaxweynuhu uu rabo in dib boorka looga jafo howlgalladii ballaarnaa ee ka socday qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, mar kalena dib loogu laabto furimaha dagaalka. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa la filayaa inuu xarigga ka jaro xarumo badan oo horumarin lagu sameeyey, sida xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, wadooyin dhismayaal casri ah loo sameeyey iyo goobo kale oo muhiim ah inta uu ku sugan yahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo kordhiyey amaba lagu soo daadiyey ciidamadii ugu badnaa, iyada oo la sheegay in gacanta lagu dhigay rag looga shakisan yahay in falal amni darre ay qorsheynayeen. Caasimadda Galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayey ciidamo aad u fara badan oo waddo kasta la dhigay, kuwaasoo amniga xaqiijinaya, waxaana ciidamadu ay isku fidiyeen gudaha iyo daafaha Dhuusamareeb oo caasimadda dowlad goboleedka ah. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in howlgalladan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaana lagu sugayo amniga guud ee Dhuusamareeb inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa intaas ay kusii dareen in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad loo arko inay halis ku yihiin amniga, laguna eedeeyey inay ka shaqaynayeen falal lidi ku ah magaaladaas oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay. Si kastaba, waxaa kulamo muhiim ah kule caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in halkaasi uu ka bilaabo ololo ballaaran oo dib boorka looga jafayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, maadaama dowladdu ay qorshaysay inay qaaddo howlgalka ugu ballaarnaa oo cerya dhul ah oo la rabo gebi ahaanba Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in maleeshiyaadka kooxda looga cirib tiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiinta kale ee dowladda qaarkood wuxuu u kala diray furimaha hore ee dagaalka, dhankiisana wuxuu rabaa inuu socdaal ku maro dowlad goboleedyada dalka intooda taabacsan dowladda dhexe si uu arrinta howlgallada dib boorka uga jafo, islamarkaana mar kale loo bilaabo howlgallo ballaaran. Horey dagaalada ka dhanka kooxda waxaa looga mashquulay arrimo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay khilaafaadkii ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo loo arkeeyey in sababta loo abuuray bay ahayd in fursad la siiyo maleeshiyaadka kooxda oo gulo waaweyn ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku waqtigaas ay ka gaareen. Waxaana heshiiska MOU-ga sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wadagaleen uu keenay in dowladda aad ay uga mashquusho arrinta howlgallada, islamarkaana ay xooggeeda ugu badan iskugu geyso fashilinta MOU-gaas iyo sidii dagaal diblomaasiyadeed oo adag Addis Ababa ay ula geli lahayd. Hadda dowladda oo ay ku howlan tahay mar kalena howlgallo ballaaran abaabusho, waxaa weli taagan isla dhibaato kale oo Itoobiya ay ku tahay arrinta nabadda iyo xasiloonida dalkeenna.
Waxaana ciidamada Itoobiya afduub iyo weeraro ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Sidoo kale waxaa Itoobiya la sheegay culays badan inay soo saarayso gobolkaas oo ay kordhisay tirada ciidamadeeda sharci darrada ku jooga oo ay rabtay inay kula dagaalantay ciidamada dowladda federaalka, iyadoo garab siinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo natiijada doorashadiisii ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna rabtay gebi ahaanba in laga takhaluso joogitaankiisa Jubbaland laguna dul dhiso maamul laga yagleelo gobolka Gedo oo dowladdu ay aqoonsan tahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qiray in maraakiib shisheeye jariif ba'an ay ka wadaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in tallaabo deg dega la qaadi doono, islamarkaana lala xisaabtami doono wasiirada lagu eedeeyey inay dhaqaalaha faraha badan ka qaataan maraakiibtaas, islamarkaana ay kusoo hogaamiyaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Deni wuxuu sheegay in jariifkan ba'an ee lagu hayo biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, dhibaato badan uu ku yahay kheyraadka dalkeenna, sidoo kalena xaalufintan ay tahay mid aan la aqbali karin. Deni oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi: "Badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib ayaa ku jirta, xitaa kuwa sharciga aan siino lama kantaroolo. Waxyaabo naxdin leh ayaa la iiga sheegaa badda oo kalluunkeenna waa la iska rartaa," ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland ay qaadi doonto tillaabooyin toosa oo arrintan loogu dhabagelayo, islamarkaana lagula xisaabtamayo maraakiibta iyagu shatiyada siiyaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga hortegi doono jiriifka ba'an ee ka socda xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Hadalka madaxweyne Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo kalluumaysatada Xaafuun ay si weyn ugu eedeeyeen wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland iyo qoyska madaxweyne Deni in lacaga baad ay ka qaataan maraakiibta jiriifka ka wada biyaha deegaanada Puntland, kuwaas oo dhibaato ba'an ay sheegeen inay kala kulmaan. Sidoo kale waxay tilmaameen inay kalluumaysatada shisheeye ee doomaha iyo maraakiibta culus wata ay jareen dhammaan shamaagahoodii ay ku soo daban jireen amaba ay ku soo qabsan jireen kalluunka, waxaana carabka ay ku dhufteen inay wataan ciidamo ilaalo Soomaaliyada, kuwaasi oo haddii ay u soo dhowaadaan doomaha ay leeyihiin rasaas ku furaya dadka Soomaaliyeed ee iyagu doomaha wata, islamarkaana raba inay ka kalluumaystaan badda. Arrintan ayaa dhibaato badan u horseeday kalluumaysatada, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni hadda carabka uu ku dhuftay an arrintan isla xisaabtan laga geli doono, walow aan la ogeyn eedaha isaga loo jeediyey cidda kala xisaabtami doonta, maadaama kalluumaysatadu ay aaminsan yihiin amaba ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiisu ay dhaqaalo fara badan ka qaataan maraakiibta jiriifka. Sidoo kale arrintan amaba eedayntan waxaa ku jira wasiirka kalluumaysiga oo la sheegay in ilaa iyo in ka badan 8 markab uu dhankiisa dhaqaale ka qaatay. Sida ay sheegeen kalluumaysatada Xaafuun, in ka badan 20 markab oo jariif ah ayaa ku jira hadda biyaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintanina waxay tahay dhibaato weyn, iyadoo dhanka kale loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka jawaabto eedda kalluumaysatadan ayna ka hortagto maraakiibtan xaalufinta ka sameynaya biyaha waddanka. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaalado bini'aadinimo oo aada u liita, kuwaasi oo kusoo wajahan Soomaaliya, waxaana ay qayladhaan ka soo saartay hoos u dhaca ku yimid maalgelinta gargaarka bini'aadinimada ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay hoos u dhacan. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaana lagu sheegay in Soomaaliya la gaarsiiyey keliya 17% maalgelinta gargaarka bini'aadinimo ee qorshaysan sanadkan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in sanadkan Soomaaliya loo qoondeeyey in la helo 1.42 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu gargaaro 4.6 milyan oo qof, balse ilaa iyo hadda waxaa la helay keliya maalgelin aada u yar, taasi oo qasab ku noqotay hay-adaha gargaarka inay hoos u dhigaan bartilmaameedkooda 72%. Taas micnaheedu waa in caawinaadda la gaarsiin karo oo keliya 1.3 milyan oo qof, iyada oo loo baahan yahay ugu yaraan 367 milyan oo dollar. In ka badan 300,000 oo qof, intooda badan qoysas barakacyaal ah oo ku nool xero ciriiri ah iyo buushash miyiga ku dhaqan, ayaa warbixinta lagu sheegay inay waayeen helitaanka biyo nadiifa iyo sidoo kale adeega fayadhowrka, kadib markii adeegyadii la bixin jiray hoos ay u dhaceen, islamarkaana kaalmadii laga jartay waddanka. Maalgelinta qeybta biyaha iyo sidoo kale fayadhowrka waxaa hadda ay joogtaa wax ka yar 12% intii loo baahnaa, taasi oo hay-adaha ku qasbaysa inay sameeyaan go'aamo aada u adag xilli baahiyaha degdega ah ay sii kordhayaan. Intii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Julay sanadkan, Soomaaliya waxaa laga soo wariyey 6550 kiis oo daacuun iyo sidoo kale shuban biyooda oo ay ku jiraan 9 dhimasho ah. In ka badan 1000 kiis oo cusub ayaa la diiwaan geliyey bishii ugu dambeysay, Iyada oo ku dhowaad kalabar kiisaska ugu dambeeyey ay ku dhaceen caruur ka yar 5 sano, sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Soomaaliya gargaar deg dega looga baahan yahay, waxaana qayladhaan ay u dirtay dowladaha caalamka ee taageerada bini'aadinimo bixiya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.